Beel ka mid ah beelaha ka qaybgalaya shirka nabadeynta Goldogob ayaa kulan qadaa mid ka mid ah beelaha shirkaasi maanta u sameeyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Axmed Cabdiweli oo Goldogob ku sugan.
Beesha Reer Maxamed Xasan ee Leelkase ayaa casuumaad qada sharaf iyo hadiyado isugu jirta u sameeyey ergadii ka timid Gaalkacyo iyo Bandiiradley. Mid ka mid ah astaamaha nabadda ayay muujiyeen beesha Reer Maxamed Xasan. Qoriga aan tuurno, kitaabka Allana aan qaadano waa ficil dad badan oo munaasabadan kasoo qayb galay bedelay. Qadada kadib ayaa kelmado kooban laga jeediyey mimbar, kelmadahaas oo dhammaantood u adeegayay jacaylka loo qabo nabadda.
Beelaha hadda sor fadhiyo Leelkase iyo Sacad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed intana fiirsanaysa, intana maqlaysa, waxaan maanta maajees aan u gudbaynaa ama akhbaar ahaan inaan nabadda labarjibaar 100% u nahay soo dhoweynteeda, dhaqangelinteeda, taageeriddeeda iyo aan aad u garab taagannahay baan saasan xafladda u dhignay, iyadaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo samaynaynaa maanta, qoryahan waa qoryihii lagu dirinayey oo aan isku leynaynay Soomaali haddaan nahay iyo haddaan nahay beesha Reer Xasmuuminba iyo beelaha Daarood iyo Leelkasiya Sacad, inaan qorigii dhignay oon dhulka dhignay oo aan ku istaagnay oo aan nabad qaadanay baan idin tusaynaa. Waa qarmid ku horreeyo sameeyaana halkaasaan dhignay, waana ku taagannahay. Waxaan samaynaynaa oo kale, qorigii baan ku istaagnay, waxaana qaadanay kitaabkaas Ilaahay. Waxaan rabnaa qof walba oo wax naga galeen oo Soomaaliya oo Islaama oo walaala inaan ku wada hadlay kitaabkaas. Waxaan ku yeelana waxaan rabnaa inaan ku bixinno, wixiinana ku yeeshana waxaan rabnaa inaan ku qaadanno.
Waxaa naga dhabaa kitaabkaas Qur'aanka oo jaamaca ah inaannu qaadannay, awalna haysanay, kuna dhalannay, kuna dhaqannay, kuna soo dhaqmi jirnay. Maanta maana qaadan, weligii aan haysanay. Dhibtii Soomaaliya ka dhex dhacday oo qoriga nagu rartayna Ilaahay waa naga reebo. Middaas ha la ogaado, farxad bay noo tahay, ummaddoo dhan bay u tahay. Inaan nabad u soo jeesanay baa loo arkaa, ay annaga noo tahay oo u qaadanay kitaabka maanta midigtaan ugu sidnaa.
Horta ayna xasuusiye, aniga aabbaha ii dhalay dagaaladan buu ku dhintay. Wax kasta oo aan ka qabay ama qof dilay aan uga qabayna, kitaabkaas maantana la guddoonsiiyey baa raalliga ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Allahaas ayaa xusid inaga mudan. Beri baa waxaa ahayn col, waxaa ahayn kuwo meelshii looga jeedaba haddii uu dhaawac yahay xitaa la dhiibi tiro. Beri baa waxaa ahayn kuwo la fiirsado oo meeshii taaka u dhigo taaka laga daba dhigo. Ilaahaygii maxad waxaa iskale noogu bedelay barnaamijkaas inaan walaalo noqono, xaggan wada joogno. Waxaa codsan lahaa inkulana dardaarmayaa, ninka Leelkasaha dhinacu hasha ka lisay maa, ninka Sacadka dhinaca kale ha ka lisay.
Wayahanba siin laydi gabay saxuma faallayne, wayahanba siin laydi gabay saxuma faallayne. Sitrigayga waataan ka jaray sanadya dheeraade. Ilaahay sidou yidhi aslaax samafal weeyaane, cid kastoo samaysana xaq bay suurageliyeene. Salli nabadda loo dhigay raxmadu way ku socotaaye. Haddaan saa ka imid waa in aan mariya suugaane. Salaan iga guddoon iyo kalgacal samada gaaraya, salaan iga guddoon iyo kalgacal samada gaaraaye, salaan iga guddoomiye kalgacal samada gaarayo. Ku salliya saqiir iyo kabiir suubanow nabiga. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sokeyow dagaaladan ahliga waad ku siranteene, sokeyow dagaaladan ahliga waad ku siranteene. Shaydaanku sow raba maaha inaad samaysaane. Haddaan saaka loo noqon raxmaan towbaddaa sugane oo aad ku socotaan jidkaas siliicu noo yaallo. Saldhigeenna waa inaan cadaab cagaha saarnaaye. Sigta weeye xaalkaan runtiisa hashanaynaye. Seeriga colaaddaa ii dhibay sabanka yeeraya. War Soomaalinimo raadsa waa silaaday howshiiye. Salliyadan dhismahan quruxda badan ubaxa saynsaaban, sooryada gobeed iyo nimcada beriga laysiiyey, sooryadan gobeed iyo nimcadan beriga laysiiyey, iyo hadiyadan socota ood sax ugu jeedaanay. Xamur bay sokee yihiin jimcaha nagu salaameene.
Xamur bay sokeeyey jimcaha nagu salaameene, xifladan sarraysiyo dhismaha sida tan loo taagay. Reer Maxamed baa suubiya, sacab ha loo qaado. Reer Maxamed baa suubiyay, sacab ha loo qaado.
Annagoo ah qayb ka mid a dhallinyaradii qabanqaabinaysa munaasabadda xafladda soo dhoweynta walaalahood beesha Sacad, waxaan rabnaa inaan u mahad celinna guud ahaan qabiilkii ka qayb qaatay arrintaas, gaar ahaan dadkii ku bixiyey maalkooda, maskaxdooda, xooggooda iyo muruqooda. Dhammaanteed waa mahadsan yihiin meel kastoo ay joogaan, miyi iyo magaalo.
Hadiyado ayaa la guddoonsiiyey martidii munaasabadda, laakiin ma ay ahayn mid nooceeda oo kale ah horay loo baxshay. Kitaabka qowlka Eebe iyo labis qurxoon oo rag iyo dumar guddoomeen waxaa dheeri ahaa dahab qiimo sare leh. Axmed Cabduuli Maxamuud Shalfey, Somali Cable, Galdogob.